Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo ugu dambeyntii awoodihii ka xayuubiyey saraakiishii ciidanka ee kasoo jeeday Laascaanood, tallaabooyinka degdega iyo howlgalka militari ee u diyaargaroobay kadib markii odayaasha dhaqanku ay dhagaha ka fureysteen baaqyadiisii ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midowga Afrika waxa uu bilaabay qorshe lagu shirqoolayo qaabka ciidankiisu ay kaga baxayaan Soomaaliya, awoodda la siinayo dowlad goboleedyada iyo sharuudaha la hordhigayo shirka guud ee u furmaya madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo doorka dowlad goboleedyada la siinayo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ugu dambeyntii waa ku gacan sayray dalabkii dhexdhexaadinta SSC ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wadahadalka gaarka ah ee uu la yeeshay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kenya waxay sameysay dabaaldegii ugu weynaa kadib markii ciidanka Gorgor la bilaabay in laga daabulo aagga ay fariisimada ku leeyihiin ee xuduudda. Ma derbiga ayay dib u dhisaysaa mase Ceel Waaq ayay dooneysaa inay si rasmiya u yeelato? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhabarjabinta weyn ee ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ee xadbeeneedka degan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawade, follow garee oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada ah, sidoo kalena aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, dowladda Kenya ayaa markan waxay muujineysaa dabaaldegii ugu weynaa kadib markii ay heshay xogta muujineysa in la aqbalay dalabkeedii ahaa in meesha laga saaro ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay u aragto in khatar ay ku yihiin danaha ay ka leedahay gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland. Kadib markii la xaqiijiyey inay saanadooda ka raranayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ee fariisimada kuleh aagga degmooyinka Balad Xaawo iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi, xigtana magaalooyinka Mandheere iyo Ceelwaaq, ayaa waxaa bilowday dabaaldegan ay sameynayaan saraakiisha ciidanka KDF, kuwaas uu arkay in ay meesha ka baxayso cirbad xanuun badan oo wadnaha kaga taagneyd Kenya, islamarkaana ay ka fushan waayeen danaha ay ka lahaayeen gobolka oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Gorgor ayaa meesha looga saaraya, dibna loogu celinaya aagga deegaanada kale ee bartamaha koonfure ee Soomaaliya, kadib markii dalab uu ka yimid Madaxweyne Axmed Madoobe, kaas oo ay dabada ka riixayeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ee KDF. Ujeedada KDF ayaa inay hogaanka u qabato qorshaheeda duqeymaha iyo sidoo kale tacadiyada ay u geysanayso dadka xoolo dhaqatada ah, oo ay kamid yihiin inay qaarkood hantidooda dhacdo, in kuwo kamida la afduubto iyo sidoo kale in loo geysto tacadiyo ay kamid yihiin kuwo jinsi. Waxaa sidoo kale kamid a qorshaha Kenya ay ka leedahay in ciidankan meesha laga saaro inay dib u bilowda derbiga ay ka dhisayso xadbeeneedkan rasmiga ahayn iyo sidoo kale inay gudaha usii gasho qeybo kamid ah gobolka Gedo oo derbigaasi uu ku socdo. In ka badan 740 kilomitir ayaa qorshuhu yahay in la dhiso gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba derbiga uu noqonayo midka celinaya xayndaabka dhaqdhaqaaqa ee guud ahaan xadka ay wadaagaan labada dowladood. Arrintaas ayaa la xaqiijiyey inay ogolaadeen, dabadan ay ka riixayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo dhowaan aagaasi gaaray. Waxaase si weyn kaga soo horjeeda taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo meesha kasii baxayay, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Genaraal Maxamed Tahliil Bixi, oo asna si weyn kaga soo horjeeda. Waxaa diidan shacabka gobolka Gedo u arka inay af libaax ku dhaceen haddii ciidankaasi ay meesha ka baxaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa awoodihii waxa uu ka xayuubiyey saraakiisha kasoo jeeda gobolka Sool ama guud ahaan SSC, kuwaasoo hogaamada ciidanka qalabka sida qeyb ka ahaa. Waxaana la xaqiijiyey in loo dhiibay awoodda ciidamadaasi saraakiil da-yar ah, kuwaasoo madaxtooyadu ay kasoo daabushay magaalada Hargeysa, islamarkaana loo dhiibay hogaamada ciidamada. Saraakiisha horey loo yaqaanay ee kasoo jeeday SSC waxay noqonayaan kuwo magacuyaala, islamarkaana aynan askartu ka amar qaadan, balse ku magacaaban boosaskii hore. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay tahay qorshaha dagaal ee uu dejiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dareensan in awood in lagu maquuniyo mooye hadda aynan dib usoo laabanayn magaalada Laascaanood, sidoo kalena dareensan in awood ciidan oo kaliya xal looga raadin karo hor istaagidda qorshuhu ay dabada ka riixayaan isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xogaha la helaya ayaa muujiyey in saraakiil badan oo gadoodsan ay bilaabeen Inay iskaga baxaan aagga hore ee difaacyada ciidanka Somaliland kadib markii ay ku war heleen tillaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso, balse ay waayeen awooddii ay ku amri lahaayeen ciidamada. Askar badan ayaana waxa ay baaqi ku yihiin xeryaha, halka saraakiisha qaarkoodna ayba markaan doonayaan sidii kaligood ay kaga bixi lahaayeen fadhiyada ciidan iyo rugaha ay ka tirsan yihiin. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada, qorshahan waa mid looga gaashaamanayo in hubka iyo askartuba ay gacanta u galaan beelaha gadoosan ee kasoo horjeeda Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ku gacan sayray dalabkii kaga yimid dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kuna aadanaa inuu xal deg dega u raadiyo xiisada ka taagan Laascaanood. Waxa uu la kulmay oo taleefonka uu kula hadlay garaadada, waxa uu la hadlay madaxweynaha Puntland. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu xiriir la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaas, kuwaasoo dhammaantood uu ka xog wareystay xal raadinta Laascaanood iyo guud ahaan SSC, iyadoo weliba xalka kama dambaysta uu noqday in madaxweyne Mustafa Cagjar uu guud ahaanba iskaga laabto oo uu danihiisa kale ka qabsado dhexdhexaadintii la filayay inuu ka dhex sameeyo labada dhinac. Odayaasha dhaqanka ayaa ku wargeliyey in ay danahooda ka tashanayaan, islamarkaana aynay jirin hab dowladda deegaanku ay ugu jilib xirto inay kasii madaxadaan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu arkay Mustafa Cagjar in uu cagajiid wado oo uu ku hayb yahay odayaal dhaqameedka dhaqdhaqaaqa ka wada Laascaanood, taas oo ah midda hoos u dhigtay dadaaladii uu doonayay inuu dhinacyada ku dhexdhexaadiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka dalbaday in madaxweyne Mustafe uu iskaga dhex baxo hawsha SSC inta dadka deegaanku ay ka gaarayaan xalkooda iyo danahooda dhabta ah, iyadoo weliba ugu dambeyntii la xaqiijiyey in madaxweyne Mustafa Cagjar uu joojiyey wadahadaladii iyo dadaaladii uu ka dhex waday labada dhinac ee ku aadanaa in la baajiyo in goboladaasi ay ka go-aan Somaliland iyo in lasii horseedo dhib kale oo keeni kara dhimasho ka badan midii hore Laascaanood kaga dhacday, maadaama Somaliland ay u muuqato inaynan ka samreynin gobolka, dhaqdhaqaaqyadana ay hogaaminayaan mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaasi. Midowga Afrika ayaa u muuqda inuu u janjeero hab awood dheeraada uu ku siinayo dowlad goboleedyada si xal loogu raadiyo sii joogitaanka ciidamadiisa ee ku sugan Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in wadamada qaarkood ay la hadleen dowlad goboleedyada kana dalbadeen inay muujiyaan awoodooda, maadaama dalku federaal yahay, islamarkaana aan Muqdisho oo kaliya laga maamulin. Waxay doonayaan in aragtidooda iyo awoodooda la siiyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaana dalabkaasi horey ugu gudbiyey madaxda Midowga Afrika, iyagoo sheegay in dowladda dhexe iyo xukuumadaba aan laysku haleyn karin. Ku degdegidda ciidanka Midowga Afrika iyo waqtigooda oo la jaangooyaana ay horseedi karto in mar walba xadgudub uu ka yimaado dhinaca dowladda federaalka. Tiirka u dhexeeya islamarkaana kala celinaya oo kala xakameynaya labada heer iyo khataro ka imaan kara awoodda dowliga ah waa ciidanka Midowga Afrika, sida dowlad goboleedyadu ay la wadaageen qaar ka mida dalalka wasiiradooda gaashaandhigu ay ku shiirsan yihiin magaalada Muqdisho. Taas ayaa keentay in Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dalka Ugandhaba ay la saftaan dowlad goboleedyada, iyagoo mar walba soo hadal qaadaya in dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale Midowga Afrikaba ay shir afargeesooda ka yeeshaan oo lagu wadaago aragtida dhabta ee ku aadan howlgalkan iyo sida loo wajihi karo, sida loo horumarin karo ama sida waqtigiisa loo soo gaabin karo. Taas waxaa hor istaagan wasaaradda difaaca, taasoo sheegtay in dastuuriyan iyo awoodba ay dowladda dhexe u leedahay arrimaha difaaca iyo sidoo kale dhinaca militarigaba, iyadoo weliba soo xiganaysa qaar ka mida qodobada ku xusan dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo awoodda ugu dambeysa siinaya dowladda dhexe go-aanada dhinaca difaaca iyo sidoo kale lacagta iyo guud ahaan awoodaha la xiriira siyaasadda caalamiga iyo iskaashiga heshiisyada dibadda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ku adkeystay in Soomaaliya ay leedahay awood aan la dhayalsan karin, taas oo leh la wareegitaanka mas-uuliyadda ugu dambeysa ee ammaanka qaranka. Waxauna sheegay in wakhtigan la joogo xilligii loo saadxiri lahaa lana sagootin lahaa ciidamada shisheeyaha ee gaaraya ku dhowaad 20,000 oo askari, kuwaas Oo baaqi ku ah xeryaha ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Waxaa dadaaladaasi sidoo kale feer soconaya kuwa ay wadamada darisku wadaan, doonayaan inay shirka ku fashiliyaan, waxayna aaminsan yihiin dowlad goboleedyada oo laga soo qeybgeliya ay tahay mid fursad siinaysa Midowga Afrika, islamarkaana keenaysa kala aragti duwanaan siyaasadeed. Waxay dareensan yihiin in dowlad goboleedyada qaarkood aynan siyaasadda dowladda la dhacsanayn, sida kuwa ka cararaya in la beegsado muddada ay ku jiraan hirgelinta qorshahooda muddo kororsiga, waa Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo dareensan markan in la joogo waqtigii la heli lahaa iskaashi caalami ah oo horseedaya inay kursiga sii fadhiyaan. Guud ahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaana, follow garee, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada ah, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Nabadgelyo.